Magaalada Ceerigaabo, magaalo madaxda gobolka Sanaagna, waxaa la gaadhsiiyey deeq ay soo direen qaar ka mida qurba joogtu. Warbixinta waxaa inoo haya wariyahayaga Ceerigaabo, Yuusuf Cabdi Xasan.
Deeq raashin oo ay soo direen qaar ka mid a dadka muxsiniinta ah ee jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool dalka dabadiisa ayaa la gaadhsiiyey bulshada danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Yube ee bariga degmada Ceerigaabo. Deeqdan raashinka oo loo soo wakiishay Naasir Cadceed ayaa munaasabadii qaybinta deeqdaasi waxaa ugu horeyn baa ka hadlay Siciid Axmed Maxamed oo isagu deeqdan soo gaarsiiyey dadkan danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Yube.
Maanta waxaanu qaybinaynaa raashin deeq nooga timi dad walaala oo muxsiniin oo Soomaaliyeed ayna soo wakiisheen oo noo soo gudbiyey Naasir Cadceed. Haddaanu nahay guddigii abaaraha Yube, waxaanu deeqdaas insha Allah waa ka guddoonnay. Annana waxaanu u gudbinaynaa 80 qof oo aanu soo xulo oo dadkii magaalada baahnaa ah. Waanu u ducaynaynaa dadka walaalaha muxsiniinta ah ee raashinka usoo dadka baahan ee walaalahooda oo abaaruhu ay waxgaadhsiiyeen usoo diray. Ninkaa walaalka iyo shiikha ah oo loo soo wakiishana Ilaahay ajar khayr badan ha ka siiyo.
Qaar ka mid a dadka danyarta ee deeqdan la soo gaarsiiyey iyo weliba odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa dhankooda u mahad celiyey dadka muxsiniinta ah ee deeqdan danyarta la soo gaarsiiyey soo diray.
Deeqdaana loo keenay waanu idinku bogaadinay, waana idinku mahadnaqnay, waana idinku ducaynaynaa, waana guddoomanay.
Ninka islaamka ah Naasir Cadceed la yidhaahdo sadaqada uu soo gudbiyey oo inoo ku tabarucay, isaga iyo wixii keenaba mahad baynuu celinaynaa. Ilaahay baa iska mahad leh, laakiin mahad baynuu celinaynaa.
Ilaahay baa mahad leh. Waanu mahadnaqaynaa muxsinka Naasir Cadceed deeqdaa la soo mariyey, annana waa inoo soo gudubtay, waxaanuna loo qaybinayaa dadkii wakhtigu helay oo abaaruhu ku dhaceen, waana 80 qoys.
Waxaan salaamaynaa muslimiinta soo bixisay deeqda halkan lagu qaybinayo, wakiilna uga yahay Naasir Cadceed. Waxaanu leenahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo ummadda ee.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wariyahayaga Ceerigaabo, Yuusuf Cabdi Xasan, oo warbixintaasi noo soo diray.